Maxaa la yidhaha RRU?
RUda.
RRU dii baa galabay tiri, saddex gaari oo buuxa oo gaarigiiba 20 qof saaran yihiin, 60 mise 80 baa ku kulmay gurigii. Waa ciyaalkii markay fureen daaqadaha qaar laga daatay, lamama sugin albaabkii. Waxay tiri wax alla wixii dhogmentiye yaalay iyo wixii dhaatooyin noo yaalay iyo wixii guriga alaab yaalay waa la rartay. Waxay tiri anigu siraha ay sheegayana beentahabay tiri, markay wixii waxba waayeene rumoobi weyday, ma gurigaygaa laga dhex doondoonayaa bay leedahay inantiioo kilibkaasi miyaanu ku soo gaadhin?
Wallaahi walaalow, hadduu isoo gaadhay iyo haddaanu isoo gaadhinba, aniga tamartaydii awoodaydii baan ilaa hadda wadaa.
Samaroonta Maxaad qabanaysaa?
Hadduu Samafalow, awoodaydu waxay tahay niyow inaan weli dadkii kicintii baan ku jiraa, qof ilaa hadda dagaal ku jiraanahay.
Samaroonta maxaa qabanaya?
Walaa samafalow, waa arkay wallaahi walaa dad badan oo laakiin dee calan buluugaan sitaa. Dadkan aad u doodaysaa, walaa samafalow, ma waxaad doonaysaa inaad aniga enerjigayga reerkayga markii hore Harti baan isku nacna, Harti waa guulaystay, Daarood waa guulaystay. Walaalow, reerkayga madadaan kacayn ayaad adigu reerkaaga isu nacsinaysaa. Reerkaaga markii hore Daarood iyo Soomaali waa isku nacdeen. Dee Gudabirs walaal ma kacaya, maxaad sheegaysaa? Aniga hay lugoyn, ma lugo'i karo anigu.
Waayo, aan kuu bedelo.
Xayawaan caqli Bini aadan ma gelin karo.
Aan kuu bedelo su-aasha, waayo su-aal kale aan ku weydiinaya. Kaba soo qaad waxaa guulaystay Muuse Biixi baa madaxa dhulka loogu taagay, xisbigii Wadani baa ugu dardar badan iminka, xisbigii Wadani baa adigu ku guulaystay. Kadib maxaabiistii ayaa la doonayaa in lala taxaalo. Qodobka koowaad ay doonayaan Wadani inay qabtaan waa horta bal in maxaabiistii uu ninkani dabka ku guray in la soo daayo, kuwoodiina loo celiyo. Xaggeenna waxaa la sheegay inay 40 maxbuus.
40 baa la hayaa, 340, dee 40 baa loo soo daynaya, 260 baa maqan. Haye.
Oo tiradu way ka badan tahay, 486 weeye wax xidhaniye, ha isku khaldin. 40 ka go, 440 baa soo haraya.
Haye, marka maxaa la sii daynaya? Ma 40 baa la sii daynaya?
Aan ku weydiiya maya ujeedka. Soo dayn marka la soo daynayo maxaabiista shardi baa ku xidhan oo ah maalin dhaweyd Muuse waa ka yidhi madax dhaqameed iyana kahayn madax dhaqameed iyo waxaana waa kuwa adigoogaasay madaxdu horta ayan 40 kan xidhan ee uu inankani ku jiro Maxamuud Saleebaan ee ahaan jiray xildhibaanku waa ku dhiig iyo ku qaali reerka ku dhalay Hartiga la yidhaahdo, waa ku qaali oo waa kuwa afkuun ku haya intaa ee maalintii dhaweyd xataa Firdhiya waa ka yidhi annaga waa nagu qaaliya, magacyadooda tirinayay. Laakiin xaggeenna innaga awr halaabay looma dirto. 480kaasi waa waslad xaaraan.
Markayse qabyaaladid ma istaqaanaan?
Samafala saaxiibkay, waan ku salaamayaa.
Alla Kayse waa walaalkay, Kayse inkastuu telefoonkiisii diiday.
Macalinka walaalkay, macalinka Walaalkay war waa kii bastarkii baa ku jira, Xaaji Xaraawo. Xaaji, waan ku salaamaya.
War garacii waa xajaara baa ku jiray, aygii baa ku jiray, kanun baa
Walaalka ku salaamaya Kaysow, soo dhow, soo dhow.
Kaa qaadiyaadsiin Daakir, ninka kale waan salaamaya. Maxaabiist baa laga hadlayay, maxaa jira?
Dee 440 see loo usii daynaya abta?
Maya, iminka dhibaatada taagan baan kuu sheegay. Horta Kaysaan waan arkay oo waxa buu iska taageersanyay Muuse ha soo noqdadaasuu hayaa, dee waan ku xidhanahay. Laakiin mid baan ku hayaa ina Jabuutaawina.
Ma soo laabanayo, ma Soo Muuse ma soo laabanayo.
Ina Jabuutaawina waa kii markii aan dee Garoowe barnaamijka duubayna yidhi iyo isagaa soo noqonayo. Ma horta waxba malaa Hartigu mudeeya u yaqaanaan, waxay jecel yihiin inuu Muuseba soo noqdee oo filimkay ogyihiin. Haddaba nimankan Garxajis marka ciidankii la soo daynayo waxay soo dirayaan caddo gude iyo saliid gude in la yidhaahdo. Nimankanna waxay doonayaan laba dowladood inay la kala wareegaan oo Khaatumo State uu madaxweyne Firdhiyo in xadka eeg, shuruud baa ku xidhan. Xadku waa og kow oo halkaa reerka reer Sheekh Isxaaq ay saxeexaan oo ogolaadaan inay xadkooda halkaa iyo ammaan in laga heli karo waa laba, iyo maxaabiistii in la isweydaarsado. Marka la isweydaarsanayo odax dhaqameed Garxajis soo diray la yeeli maayo, iyo islaan iska soo lugaysa la yeeli maayo. Isaaqna waa taqaanaa qabkooda oo waxay isleeyihiin waa kuwa magaca Harti oo kabahay nagala baxay ma soo hadal qaadi karaan, ma jeerteen bay ku boodayaan iyo Maxamuud Saleebaan. Bal adigu abtibaa lagu yahay ee iswaafajiyo maxaabiistan.
Hadda hawsha inaan ninka fahansiinayay samafalo ida.
Fahamsii. Arkayse ma telefoon bay ku qabteen markiiba?
Way soo garaacayaan, inta way wereerinayeen moogta le wax isku dhex jiraa.
Adigu
Adeerow.
Walaabta waa lagu soo garaacaya Kaysoo
Kuwa soo garaacay midaan saaxiibanaayoo halkan joogo shaqo ku jire.
War niman yahow, horta waxaan idiin sheegayaa maxaabiista laga hadlaya, maxaabiista horta niyo kaafii kala dheeri baynu kala joognaa, maadeerya dadku inay dadku runta isu sheegaan baa fiican. Annagu maxaabiis ta waanu haynaa, dadku suu ka yeeli jireen waanu ka yeelan.
Wardayaabta Qolkaagana waad iga bloogtay, waxay gunimadani.
Walla iga tahay midha asxaabteydii baa ku bloogtay abti. Falow baa man soo hayn bay wax falow baa tagay sugaysid.
Wallaahi abti, block baa la saaray, xataa walla ima soo gaadhid.
Waba falowdan kuu soo celiyay abti, haddaan ku arkaa inaad falow baa iga sugaysideen. No, maxaabiistanu ka wada hadalnay. Horta maxaabiista niman badan waa naga xidhan yihiin, dhowr iyo afartan baa naga xidhan. Horta ilma adeeryaalow, qodob baa jira, ninkanu wanaag ma wado. Hadda shalay gabadh baa la dilay, maanta gabadh baa la dilay, gabadh kale.
Xageebe? Ma Hargeysa?
Habar jecladii baa dishay gabadh kale.
Haye.
Gabadh bay intay qabteen Khaalid ah oo timihii ka xiray bay meel walba midi ka geliyeen, way ka carartay.
Subxaan.
Oo iyagu qabeen oo xoolo la joogtay.
Way qabayna.
Aa wallaahi, nin kaloo meel geel iyo ari oo sidigeeda ku carartay dumaashigeeda. Burco hadda lagu hayaa gabadhii labaad oo siriyoso, timihii xitaa way ka xireen, midi bay kaga xireen. Nin horta waxaa jira, horta maxaabiistan la hayaa 40 maaha, waa 80 wax Dhulbahantaa la hayaa. Ragga hore waxaa jiray markii Somaliland asacon jirtay la xukumay, qaar dil lagu xukumay, qaar xabsi daayin lagu xukumay, qaar 10 sano lagu xukumay. Wixiibuu Muuse soo bandhigtay, hay-addu markay keentay waxaa meesha ku soo darsamay 40 iyo hdd, 86 maxaabiisay noqoto. 40 baa kusoo darsamay, 46 waa tilaayay, soo maa? 40kiibuu kusoo darsamay. Waxaa la yidhi, dadkan waa shacab may buu yidhi, maxaabiisaan baan u haystaa, raggaasaan u haystaa. Muuse markaa waxaa lagu yidhi, ma raggaas adoo haystaa bay hay-addii ku celisay. Haa, okay baa lagu yidhi, aqbal baa lagu yidhi, rag baa maxkamad maraya, maxkamadda adduunkuna waa aqbasha, maxkamaddan Laasacaanood bay ku marayaan, Khaatumaa lagu marinaya, waana saraakiishii iyo saraakiil ku-xigeenadii iyo raggii madhaafiicda hagayey. Marka waxaa la hayaa hal nin baa Habar Jecel laga hayaa, inta kale waxaa la hayaa taliyihii madhaafiicda la hayaa oo nin Habar Awal oo Ciise Muuse ah. Waxaa la hayaa ninkii kale ee garhka caddaaya isaguna ee markii hore la qarinayay, Sacad Muuse mise Ciise Muuse?
Iyagol.
Adigu afar Sacad Muuse baa la hayaa iyo adigu waa toddoba saraakiil.
Garhka Yogol baa la hayaa, garhka Yogol.
Iyagolka la haya.
Haa. Horta niyow raggaasi haddii la yidhahdo xataa waxaa loo haysanayaa xildhibaankii, haddii waxaa loo haysanaya waxa waa laga baaraandigay. Nimankaas horta ma soo noqonaya, maxaabiistu wallabay.
Marka maxaa la isdhaafsanayaa? 400 baa la sheeganayaa.
Maxaabiista waxaa la isdhaafsanayaa Waa 486, 450 iyo 486 soo maaha?
40 kale xagee la geenaya?
479 baa lagu garnaqsanayaa iyo 40 iyo 80 iyo intaasaa la isdhaafsanayaa.
Marka 400 ma la fasaxayaa mise afartanka?
Heshiiska waxaa ka horeeya Qaramada Midoobaa fadhiya, waxaa fadhiya nimanka fadhiya Xalane, madaxweynaha Soomaaliya fadhiya.
Su'aal abti ma ku weydiiya?
Horta isuginaada heshiiska waxa lagu fasaxaya kuu sheegaya, heshiis odayaal annagu waxa ku fasix mayo.
Afartanka ma 400 baa loo fasaxaya?
Horta dabal waaye inaad rabto hadalka dhegeyso, hadalka nuxurkiisa dhuo, hadhow su-aalaha weydii. Annagu intuu hadda Ciri noo yimaado hadduu xilku guulaysaa Muuse ciidanka heshiiya hadduu yahay ma saxeexano, ma dhiibano. Waxaanu kala seexanaa ilaa iyo meesha la yihahdo Xiis iyo ilaa iyo beerta inay xuduudka Khaatumo tahay, wixii yuro wasaaka aanay xuduudka Somaliland tahay. Markuu aqbalo, marka toddobadaa kale saraakiisha laga reebay maxkamadda sugaya, daldalaada sugaya.
Og baa la joogay euro, maxaad ka soo doontay abti?
Abti waan imanayaa, laa shakilaan, maamulkaygaa ku xidhan.
Euro.
Euro waa inaan imaado.
Euro way 40 kilomitir xataa uma jirta Burcadda, mid waaltay adigu.
Maamulkayga. Inaadeer waa ku xidhantay de euro beer baa deganaa.
Berigii hore may lahayn dee nimankani, berigii hore iyagaa lahaa dhulka dee. Waxay lahaayeen
Annagaa lahayn de, waa imaanana, waa dastuurka noogu qoran, waa ta dowladda Soomaaliya nagu aqoonsatay.
Ah, reer
Wixii annaga dowladda Soomaaliya igu aqoonsatay
Calanka buluugaa ku diray, ma Habar Jeclaa ku diray iyo habar?
Horta aan ismaqallo. Gobolka Sool hadda markii saamiyadda la qaadanaya Laascaanood 27 milyan qaadatay, soo ma ogid? Saa ugu ogid. Adduunku waad ka foorartaa.
Wallaahi Geysow waa
Maamulada markii hadda wax la qaybsanayay saamiyaddii bangiga adduunka, hadda lacagta ugu dambeysay Soomaaliya, Somaliland waxay heshay 14 milyan, Khaatumana waxay heshay 27 milyan bay heshay. Maxay ku heshay?
27 bay heshay.
Haa, maxay ku heshay? Buuhoodle, gobolka Togdheer.
Waa dulmiyo been baad ku heshay niyow, Ilaahay ka
Kumaanu helin de, kumaanu helin.
Waryaaye.
Absida wixii qarrada intaa la wey.
Waryaaye. Yaasiinow, dee xaq buu u leeyahay, beer iyagaa lahaa dee, beer walaal iyagaa lahaa.
Anuu hadda wixii
Marka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis xaggay lahaayeen marka Dhulbaanta iyo Warsangeli beer?
Somaliland hadda Eeg, aan ismaqalo hadda, ma meeshaan isku hor fadhino.
War hadda adigu waxaad aaminsantahay beer baa lagaa qaaday mise waxaad aaminsantahay meesha?
Sharciyan baan u leeyahay, sharciyan bayna dunida igu diiwaan gashan tahay. Dowladda federaalka hadda xaqayga kaga qaataa. Hadda Ceergaabo reer Sheekh Isxaaq ma deganaa? Yes or no?
Dee Hartiso ma degana.
So Somaliland ma maamusha? Yes or no? Somaliland hadda lacagtii la qaybinaya wata ina bakaylaa soo dhigay, Soomaaliya loo qaybinayay. Walaa Somaliland, Ceergaabo Somaliland kuma jirto. Waa Hargeysa, waa Awdal, waa Burco, Buuhoodle iyo Ceergaabo. Waxay ku qoran tahay saamiyada 27-ka milyan bay ku qoran tahay, bangiga adduunka soo bixiyey ee ah maamulada Soomaaliya. Waxaas way dhammaatay.
Loo dhiibaad leedahay Kayso, marka ama halkaasay baashu gashay miya?
Dee waa Waa kan liiskii website-kay ku taallaa bangiga adduunka.
Waa idin salaamay dhammaantiin boqortooyada.
Anugu kuma dhigin. Bangiga adduunkana wixii Xalane iyo Maraykan iyo hay-adaha caalamka, Qaramada Midoobey ka soo baxaa. Ciyaar ciyaarnina lacag bangiga adduunka
Kayso, waxaad igu yar celisaa halkaa, waxaad igu celisaa xadkiinu iminka halkuu maraa, iminka xadkiinu halkuu maraya Khaatimo?
Xadkayaga beesha, eeg, xadkayaga beesha caalamku noo og tahay.
Idiin ogyahay beesha caalamka.
Xadka annaga ognahay.
Wariira waa Burco xaafad ka mida wey.
Da beesha caalamku hadda wax nagu siiso waa gobolka Sool, gaar ahaan beer baa nala ku siiyaa.
Beer waxay 5 kilomitir bay Burco u jirtaa.
Waa beer baa nala ku
Dhegeysanaya markaa.
Beer de eeg, in nala ku siiyo waxaa ku caddayn Somaliland hadda saamiyadii la qaybinaya bangiga adduunka. Ilan dowlad iyo waa la qaybiya, waad ognahay sanad walba, sanadka hadda 2024-ka Bur eeg, lama raacin beer, lama raacin Caynaba, lama raacin Ceerigaabo, lama raacin.
Waa runtii de, waa runtii.
Keliya maxaa la raaciyey? Ceel Afweyn. Ceel Afweyn.
Adaa hadalka ku watee, awal sayidkii odhan jiray libidii gaatimo halkaas iyo intaas intay isku jiraa talo libidii gaatimo iyo halkaasi yaana isku dhaweyn.
Dee waa isla meeshii, waa isla meeshii.
War maya, war anigu waan soo dhaweynaya, anigoo nin Araba waan soo dhaweynaya nimankaas inay deegaanka
Adiga waxba lagaa weydiin maayo, Arab .5 baa tahay, waxba lagaama weydiiyey meesha Habar Jecle. Inaad dhegeyso, war dhegeyso inaad arkayo.
Ay, marti
Ku yahay Arab haddaan
Waxba ha u liikin Dhulbaante ee meesha laga hadlayo waa meel Habar Jecle weeye, Arab.
Yaasiino, Yaasiino, maya, Yaasiino hadda caawa, Yaasiino anaa kuu sheeg, Yaasiino sug, Yaasiino sug.
Yaasiin wuu waalayay dee. Yaasiinow dee marti baa lagu tuuray?
Iniga maxaa u tuuray? Aniga maxaa u
Ku raaxaysanayay yaanu hadalkayga ku damqin.
War abti, cid ma tuura, anigu cidna qolka ma tuuro.
Ii daa baan kuleeyahay, nimankaa kale waa dhegeysanaysaa, hadalka iga bixin haddii kale waa
Siinayaa hadalka uu yiri baan hadalka dhahayaa. Sug, aw hadalka uu yiri hadalka dhahayaa. Wani horta Arab waa niman reer Sheekh Isxaaq, annagana wayna dhaleen, wani waa weeyaashaya. Annagoo haddana caawa Burcaan nimaadno, Arab afka ku taagtaan, Berberaanu jaraya iyo Burco, waayo nin beer taagan dee Burco ku dhex jira. Hawdna waxay u noqonaysaa wallaahi ilaahay cadaaba caasimadda. 10,000 oo militari iyo dowladda federaalkana keenaan dhahayaa oo Berbera xidha ilaa iyo Shiikh xagee soo maraysaa. Markaa Arab ka ducaystay wiilashu dhalay baa adduunka hadda awoodda geeska Afrika waa aniga. Naagna Faaduma Arabaa dhashay. Marka Habar Jeclaan iyo Habar Yoonis iyo Habar Awalay, Arabka Arabkii hore maaha. Hawd bay ka soo gelayaan, 20 suug baan u dhiibayaa. Habeen madoobe Hargeysa laydinku babinayaa. Somaliland ba 20 suug ma haysato.
Markaa Yaasiin Kaysow, maxaa u nafar reer Sheekh Isxaaq oo odhan jiray annagu xadkayagu waa Yoocada oo xaafad Garowe ka tirsana? Maxaa u nafa maadaama idinkuna dastuurkii adduunka aad sidataanoo?
Adeero samafalow, inagu laba nin oo saaxiibaa bayna, qabiil iskuma hayno marka laga hadlayo runta. Isaaq iyo Dhulbahanta isma hayo, Isaaq iyo Hartina isma hayo. Aniga Siyaad Barashada toole markii dowladda Soomaaliya lala midoobayey, garaadkayga muxuu yihi? Waraan dol noqono. Ma been bay ahayd?
Waa run wallah.
Waa laga diiday.
Iyadoo gabyada iyadoo
May may, hana geynina, hana geynina, 40 cisho ha loo daaya.
Yaba hortaysug, hortaysug, waan kaa garlay. Isaaqu ma miyir qaba Isaaqu marka runta lagala hadlo, miyirka inuu kusoo dejinayaaye. Eeg, waxaynu iska dilay rag badan, dad badan, ehel badan. Waxaynu iska dilay abwaano, gabayadii gubaynu tireennay, rag baynu iska gumaadnay. Haddana garaadkii muxuu yidhi? Wardal aynu noqonay sida Jabuuti. Maya baa tireen, garaad naga daa, garaad umusha waa la afriya, garaad laa haye bayna mariya, aniga tolkay baa iga horreeye, keena gaadhiga dabada ka fuula waa la arkayaa. Huf, intaad waalidii reer Sheekh Isxaaq inagu qaadeen baad inaga xidheen meeshii la dhihi jiray koonfur. War ka daaya, war Isaaqow ka daaya, war ma ka daaya, war aanu dal noqono. Markaa Daarood iyo Isaaq iyo waxaan ma jirin, reer reer ninkii nin walbo taagtaa, nin walbo tamartaa baa jirtay. Waana dhaqan Soomaaliyeed inay weligeed dadku isdilaan oo kala tagaan, waxna wada yeeshaan. Waa diiday tii adeerka baynu wada yeelanay, halkaasaad inaga xidhay, haye baan idina mari. Tiibaan waxaan ka noqday madaxweyne ku-xigeenkii hadduu taagan, gudoomiyihii baarlamaanka ka noqday, wasiirka amnigan ka noqday, wasiirkii arrimaha dibaddan ka noqday, kii gaashaandhigan ka noqday. Haye, waxaan fuulay shantii golaha sare. Qab baa tiri ayadaad gashay, waa lay dulmiyey.
Shalay baan ku lahaa warkadda Dhulbahantoyna keenaa tirmaya baan ku anu dowlad baa maanta haystaa. Tan iyo maalintii waynu is haysanaa. Halkaasa in Cambaashe iyo garaadaydiin yimaadeen, nabadgelyaa Laasacaanood laydinku keena. Maydin odhan war waxaan Dhulbahantu 60kii khaladnay baan hadda saxanaaye, taladii dadkii wataa, xildhibaanadiina waa laysku shaandheeyey, Somalilandna wataa, maydin odhane annagaa Dhulbahanta haysana.